Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu alleedmo wararkii u dambeeyey doorashada Somaliland ka dhacday Arbacadii aynu soo dhaafnay, haddana ay gebagaba marayso tirintii codadka, ayadoo doorashadaasi si weyn indhaha caalamka meelo kamida loogu hayo. Soomaalida iyo dadyow kaloo badan ayaa si aada u fiirinhaya, waxayna u muuqataa Somaliland in isbeddel weyn uu ka dhacay. Intii ugu badnayd codadkii la dhiibtay Arbacada ayaa la tiriyey. Ilaa iyo hadda sida ay u kala horeeyaan xoguhu waa ay soo baxayaan. Guddiga doorashooyinka ayaa ku eedeeyey xisbiyada tartamahaya, kuwa madaxtinimada u tartamaya iyo sidoo kale kuwa u tartamahaya in ay xisbi noqdaan, in ay bixiyeen siraha la xidhiidha codadka la tiriyey qaarkood. Haddaba dhegaystayaal, xogihii u dambeeyey, cidda u horeysa ilaa iyo inta cod ee lagu kala horeyn karo, xogaha ku saabsan ee la hayo ilaa iyo wakhtigani iyo xilliga ay suurtagal tahay in lagu dhawaaqo natiijada horudhaca ah ee cidda ku guulaysatay madaxtinimada iyo sidoo kale axsaabta siyaasadda intaba faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Dowladda Etoobiya ayaa ka hadashay doorashada ka qabsoontay Somaliland, iyada oo aada u ammaantay qaabka doorashadu ay u dhacday. Goobjoogayaasha caalamiga ayaa iyaguna maanta shir saxaafadeed aada u dheer qabtay, waxayna bogaadiyeen doorashada dhacday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna ka hadashay doorashadaasi, iyada oo laba qaabba uga hadashay. Arrimahaasi oo dhan faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 15-ka Nofembar sanada 2024-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno Somaliland, doorasho xasaasi ah oo rag odayaal ay ku kala baxayeen ayaa la codeeyey oo codka ay bulshadu dhiibatay Arbacadii aynu soo dhaafnay ama maalinnimadii daraato. Doorashadani oo ahayd mid aad xasaasi u ah ayaa u muuqata in aysan doorasho noocan oo kale ah ama sidan u qurux badan aysan deegaanada Soomaalida horey uga dhicin. Geeska Afrika intiisa badan lama sheego doorashooyin daah furan oo aad u qurux badan in ay ka dhacaan. Doorashadan meelo kala duwan ayaa laga ammaanay, dadyow kala duwan ayaana ka hadlay, iyagoo dhammaantoodba bogaadiyey qaabka doorashadu ay u dhacday iyo sida habsamida leh ee dadka reer Somaliland ay u dhiibteen laamaha amniga, sida ay rabshadaha uga hortageen, guddiga doorashooyinka sida ay u qaabeeyeen, iyada oo ay dhinaca kale jirto isku dayo ama hujuun la sheegay meelaha qaarkood in ay ka dhaceen, la doonayay in xoogaa wax la isku dabamariyo, taasi oo aan la odhan karin waxay ka imaaday mas-uuliyiinta ama axsaabta tartamaysa madaxdooda, balse dhallinyarada laga yaabo in qaarkood ay ku fikiri karaan in ay si uun wax isu dabamariyaan, iyaga oo cidda ay taageersan yihiin ama ay ka socdaan mar walba isku dayahaya in ay guusha gaarsiiyaan. Haddaba tirintii codadka ayaa socota, gabagabadii ayaa la marayaa. Waxaa suurtagal ah in mar dhow ay ku dhawaaqaan guddiga doorashooyinka natiijada horudhaca ah, inkasta oo guddiga ay sheegeen ay codsadeen in natiijooyinka iyo waxaan la joojiyo la baahinhayo, haddana waa baraha bulshada siyaabo kala duwan ayaa loogu arkayaa. Waa doorasho dhacday oo la saadaalinhayo oo xogo ay baxeen la xidhiidha natiijooyinka dhinacyadu ay kala haystaan, axsaabta mucaaradka iyo muxaafidkaba. Axsaabta tartamaysa ayaa guddiga doorashooyinku ay ku eedeeyeen in ay bixin hayaan qaar ka mida natiijooyinkii la dhiibtay, iyada oo sida aynu ognahay urur siyaasadeed kasta oo tartamaya ama xisbi kasta oo tartamahaya, meel kasta oo codayni ay ka dhacayso wakiillo ay u joogaan, islamarkaasina wakiiladaasi la aaminsan yahay in ay bixiyeen natiijooyinka codadkii ay heleen. Wakiiladu mar walba waxay u gudbinhayeen natiijada goobta ayagu ay joogeen ee codka ay ka tiriyeen, xisbigooda ayay u gudbinhayeen ama cidda ay hoos tagaan. Taasina waxay sahlaysaa in mar walba codadka la helo bannaanka ay u soo baxaan codadkii la tiriyey qaarkood, natiijada goobihii laga dhiibtay codadka ee laga tiriyey ka soo baxday. Hadda wakhtigan aynu joogno, qofka u sarreeya iyo qofka u hooseeya ama xisbi ha ahaadaan ama urur e, cid aan aqoonin codadka ay ka heshay doorashadii Somaliland ma jirto. Cid kasta waa ay la socotaa, wayna og tahay codadka la dhiibtay inta ay ku leeyihiin. Waxaa lagu muransan yahay sida la inoo xaqiijiyey oo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah aan loo dhammaynin codad gaadhaya 1268. Intaasi waa lagu muransan yahay. Waxaa sidoo kale la sheegay ilaa iyo hadda.
Inta la tiriyey, iyadoo 90% ka badan codadkii la dhiibtay la tiriyey, oo yacni si guud haddii la dhaho dhammaan waa la wada tiriyey, laakiin goobaha goobta weyn ee magaalada Hargeysa ee meesha ugu sarreysay guddiga doorashooyinka waxaa la sheegahayaa in ay hayaan intii ugu badnayd codadkii la dhiibtay, waxaana lasoo xigtay codadka hallaabay in ay gaadhahayaan 6540 iyo dhowr cod oo kuwaasi ay hallaabeen oo iyagu dhinacna aysan galahaynin. Marka tirintu hadda waa gabagabo, wakhtigii ugu dambeysay ayaa laisla joogaa. Xogaha kala duwan ee meelaha kala duwan kasoo baxaynaya aynu helayno waxay sheegayaan in musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu weli ku hogaaminhayo codadka ugu tirada badan, iyada oo dadka qaarkood ay sheegahayaan ilaa iyo 100,000 oo cod inuu ku hogaaminhayo. Dadka qaar ayaaba 170 sheegaya, laakiin marka aan isu fiirinay meelaha ugu dhexdhexaadsan ama xaqiiqada ugu dhow ee aynu xogaha ka helay, 80 ilaa iyo 100 ayuu ku hogaaminhayaa, welina codad aan sidaasi usii badnayn ayaa dhiman. Marka waa laysku raacsan yahay inta ugu badan in Cabdiraxmaan Ciro uu yahay madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ee Somaliland, ayada oo aynu arkahayno saansaanta iyo sida uu wax u socdo in goobjoogayaasha caalamiga ah, safiirada iyo danjirayaashu ay siyaabo kala duwan iyo marar kala duwan ay la kulmeen Ciro, ayada oo Faysal marna ayna la kulmeen. Haddii Faysal uu yahay ninka ugu codadka badan, sidaasi unbaa loola kulmi lahaa. Marka taasina waa caddaymo kale oo bannaanka iska yaala, inkastoo madaxweyne Biixina ay la kulmeen, laakiin qolada guulaysata iyo qolada xilka hayse inay xilka wareejiso la doonayo oo aysan buuq kicinin, labadoodaba waa lala kulmahayaa oo mas-uuliyad ayay gacanta ku hayaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa iska muuqataa, waa madaxweynaha Somaliland, balse guddiga doorashooyinka mayna ku dhawaaqin, dhawaaqooda ayaana ah midka saxda ah. Doorasho kasta oo goob ka dhacda iyada oo guddiga doorashooyinku aysan ku dhawaaqin ayaa lasii ogaadaa, oo cid kasta oo danayn haysa ay sii ogaataa cidda doorashadaasi ku guulaysatay. Guddiga doorashooyinku xaqiijin badan ayay samaynhayaan. Goobta ay codku laga dhiibtay waa lagu tirinhayaa, kadib waa lasoo qaadi, degmada la geenhayaa, degmada lagu tirin, gobolka lagu tirin, kolka dambena xarunta weyn ee Hargeysa ayaa lagu tirin. Waxaasi oo dhan waa xaqiijin, waxaana la doonayaa in goobtii u horreysay ee lagu tiriyey iyo goobtii u dambeysay ee lagu tiriyey ay isyeeshaan tirada cod ee soo baxday. Marka xaqiijin badan iyo codadka lagu muransan yahay oo ilaa iyo 1000 gaadhaya, waxaasi oo dhan dib u fiirin ayay wadaan iyagu, oo ugu dambaysta marka aan lagu noqon haynin ayay ku dhawaaqahayaan natiijada rasmiga ah ee doorashadii ka qabsoontay Somaliland. Balse sida aynu la wada soconno, hal unbaa uun la isdaba marmarinhayaa. Dadka qaarkood waxa ay sheegahayaan hal mid horta waa lagu midaysan yahay, waa midan ah in xisbiga Wadani uu ugu horeeyo dhammaan haddii ay noqoto doorashadii Somaliland Arbacadii codadkeeda la dhiibtay, tirada ugu badan ayagu in ay haystaan oo ugu yaraan 70,000 ama 80,000 ay ku hogaaminhayaan. Dhinaca ururada ayaa dadka qaarkood ay siyaabo kala duwan u sheegahayaan, oo mararka qaarkood Horseed iyo Kaah iyo sidoo kale Kulmiye intaba lasoo hadal qaadaya, balse sida ugu dhadhow ee dadka xogaha kala duwan aynu ka helnay, waxaa ugu horeeya Wadani, waxaa ku xiga Kulmiya, waxaa sidoo kale u dambeeya Kaah. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Kaah iyo Kulmiye, Kaah ayaa ka horeeya, laakiin taasi run ma ah, Kulmiye ayaa ka horeeya. Kulmiye waa xisbi weyn oo dee waddanka hogaaminhaya, waxaynas heleen codad aad u badan ayay heleen oo ma sahlano. Dadka qaar ayaaba ilaa iyo hadda ku doodaya oo leh Kulmiye ayaa ku guulaystay madaxtinimada dalka, laakiin taasi ma ah xaqiiqada, waana la wada ogyahay. Doorashadaba iyadoon dhicin ayaa saadaashu ay u badnayd inay Cire uu codad yar ku guulaysanhayo. Ilaa iyo hadda waxaa isbedelaya keliya codadkii la aaminsanaa in Cire uu ku guulaysanhaye loo badinhayay, kuwo ka badan ayuu helay. Intaas ayaa jirta. Waxaa kaloo iyadan aad la isku weydiinhayaa, dadku sidii ay kaararka codaynta u qaateen ma aysan u codaynin, weliba dhinaca bariga, gobolada Sanaag, Sool qaybo kamida iyo gobolka Togdheer, qaybahaasi oo dhan ma aysan dadku u codaynin sidii kaararka ay u qaateen. Tiradii la doonayey in ay codeeyaan rubi kamida ayaa meesha ka maqnaa, ayada oo ilaa iyo hadda aan la ogaanin sababta rasmiga ah ee dadkaasi aysan u codaynin, ayna Somaliland iyo guddiga doorashooyinka oo dhan ay faran tahay in la xaqiijiyo dadkaasi sababta ay u codayn waayeen, haddii ay noqoto faylalkii dhaadheeraa iyo wakhtigii badnaa ee dadku ay taagnaan hayeen dhib la xiriira in ay dadkaasi u codayn waayeen, iyo haddii ay caqabad kala jirto intaba. Inkasta oo goboladaasi dad badan oo iska xoolo dhaqata ah oo ilaa iyo deegaanka Soomaalida dadka qaarkood oo kaararka qaatay ay joogaan oo dadka lasoo daldalahayo wakhtigu uu ka dhici karay, haddana dadkii qiimeyn ahaan la doonayay in ay codeeyaan ayaa Aan codaynin. Hadda dadka qaar ka mida oo xisbiga Kulmiye taageerayaashooda baraha bulshada waxay ka leeyihiin codadkii badnaa ee gobolada bariga ka iman jiray Harti ayay ahaayeen. Marka Harti baa baxay, Harti markii uu baxayna waxaaban ogaanay dadka kale reer Sheekh Isxaaq ee gobolada beriga degani in ay yihiin dad aad u tiro yar. Dad ayaaba xataa sidaasi iska kaftama haddii dooniha ahaatee ku sheekaynaya, waana la odhan karaa oo mar walbo la qiimeeyo gobolada bariga in ay Hartigii ka baxeen waa la ogaa oo qiimeynta taasi waa ay ku jirtay. Haddana intii kale ee soo hadhay reer Sheekh Isxaaq ee la rabay in ay codayso ayaan codadkii laga rabay dhiibanin. Marka in la caddeeyo sababta ay taasi u dhacday, xataa ma goboladaasi oo keliya, gobolada kale ee Somaliland sida Awdal oo kale iyagana iyo Salal, meelo badan ayaa codadkii la doonahayay kaararkooda la qaatay aad codad oga yari ay codeeyeen. Ilaa iyo haddana natiijooyinka la helay sidaasi ayay u kala horeeyaan oo mar walba Ciro meelo badan oo xataa Hargeysa iyo Saaxil iyo meelo badan ayaa codad aad u badan oo aan la filahaynin uu ka helay xisbiga Wadani. Taasina waa midda u sahashay in la yidhaahdo asaga ayaa ugu horeeya oo codadka ugu badan ka hogaaminhaya doorashadii Somaliland ka dhacday. Beesha caalamka iyo dadyow aad u badan ayaa aad u ammaanahaya doorashadaasi, iyada oo deegaanada Soomaalida doorashadan oo kale weli aysan ka dhicin inta la ogyahay. Dadka qaarkoodna ilaa iyo East Africa ayayba leeyihiin, laakiin Kenya oo kale doorashooyin fiican ayaa ka dhaca, balse Somaliland hadda doorashadaasi waa mid aad u wanaagsan oo guddiga doorashooyinka iyo laamaha amniga si fiican ayay doorashada ay u qabteen. Ilaa iyo haddana ma jirto cid si un inay u yar aamin baxsan tahay ay ka muuqato oo ka shakisan guddiga doorashada sida ay wax u wado. Cid walba waxay leedahay guddiga doorashooyinka ha la sugo, aad ayaa xaggaasi loogu dhaganugul yahay. Maanta gelinkii hore beesha caalamka ee shirkaasi ka qaybgalaysay, kormeerayaasha iyo dadkii halkaasi tegey ee safiirada shir ballaaran ayay ku qabteen magaalada Hargeysa, waxaana ay sheegeen in doorasho aad u qurux badan oo ku dayasho mudan ay halkaasi ka dhacday, doorashadaasi ay tahay mid si fiican loo soo agaasimay loona qabtay, haddana tirintii codadka ay gebagaba marayso, iyaga oo ugu baaqay in dadka reer Somaliland ay ilaashadaan amniga iyo nabadooda iyo sistamka quruxda badan ay u nool yihiin, uguna baaqay dhinacyada tartamahaya in dhinac kasta oo laga guulaysto uu aqbalo natiijada oo wax buuq iyo qaylo aysan dhalinin. Doorashada fiican ee dhacday iyo sistamka quruxda badan ee cid walba ay ammaanayso in aan xumaan laga daba keenin, sidaasi ayay ugu baaqeen wakiillo la sheegay in ay beesha caalamka ka socdaan oo maanta shir ku qabtay magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya labadooduba waa ay ka hadleen doorashada Somaliland. Dowladda Etoobiya haddaan ku horreynaya markii ugu horreysay ka hadashay doorashada Somaliland, iyada oo fariin u dirtay shacabka maamulkaasi. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya ayaa waxay ugu horreyn lagu ammaanay sidii ay u dhaceen doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland, taasi oo 2 maalin ka hor ay u dareereen shacabweynaha Somaliland. Doorashooyinkan ayay Etoobiya ku tilmaantay kuwo xor iyo xalaal ah, waxaana komishinka doorashooyinka Somaliland ay ku bogaadiyeen ama Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ku bogaadisay sida wanaagsan ee ay u maamuleen doorashadaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya waxa ay shacabka Somaliland ugu baaqaysa, ugu hambalyeynhaysaa baa la yidhaahday qabashada doorashadii nabadda iyo dimuqraadiyadda ahayd ee dhacday. Etoobiya waxa ay komishinka qaranka Somaliland ugu hambalyeynhaysaa doorashada xorta iyo xalaasha ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Etoobiya. Sidoo kale waxaa qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya lagu sheegay in qabashada doorashooyinkan ay ka turjumahayaan qaangaadhnimada dowladnimada Somaliland, taasi oo mar walba muujinaysa sida wanaagsan ee tubtii dowladnimo ay u hayso Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna ka hadashay doorashada ka dhacday Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa war cusub oo ay ka soo saartay doorashadii Somaliland ka dhacday ee loo dareeray Arbacadii, waxa ayna dowladdu sheegtay in ay si dhow ula socota doorashadaasi iyo qaabkii ay u dhacday. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu bogaadiyey hanaanka dimuqraadiyadda iyo amnigaba leh ee shacabka gobolada waqooyi, yacni sidii ay u qoreen baan annaguna u akhrinaynaa, ee Somaliland codkooda ay u dhiibteen. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta oo si dhow ula socotay doorashooyinka madaxtinimada iyo tan xisbiyada ee maamulka Somaliland waxa ay ugu hambalyeynaysaa xasiloonida iyo jawiga nabdoon ee ay doorashadu ku soo gabagabowday, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda ayaa si gaar ah waxa ay u bogaadisay hay-adaha amniga sida ay u sugeen amniga intii ay socotay doorashada, iyada oo komishinka doorashooyinka Somaliland ku ammaanay hanaankii uu u maamulay ololihii iyo doorashadii dhacday Arbacada, habsami u socodka sooyaalka doorashooyinka soo dhammaaday, sida ay ku soo dhammaadeen hanaanka diiwaangelinta ololaha doorashada, codbixinta iyo fariimaha kalsoonigelinta ah ee guddiga doorashooyinka. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo ay ka muuqdeen waaye aragnimo, isu dulqaadasho iyo bisayl siyaasadeed. Qoraalkaasi sidaa u dhiganaya, dhegaystayaal, waxaa soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warkeenna intaasi ayuu kegay. Waxaynoo ballan hadduu allaydno wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.